Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhegeysanaya oo idilkiinba guud ahaanba. Maanta markaasi marti waxaa inooga ah halkani stuudiyaheenna qoraaga buuggani waa Cabdijabbaar Nuux Ismaaciil oo markaasi ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan Finland, wuxuuna qoray buug loo yaqaano Liibaan Libaax. Cabdijabbaar, maxaa buuggan kugu dhaliyey loo yaqaano Liibaan?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta anoo magaca Cabdijaar la dhaho, buugga waxaa igu dhaliyey maadaamaan waxaa arkay hibadeeda waxaa ku wanaagsan raadiyey, waxay noqotay qoraalka mataqaa sheekooyinka. Kadib waxaa ka fikiray bulshada ummadda waddankan qurbaha joogta maxaad kusoo kordhin kartaa. Dabeed waxaa bilaabay inaa buugaag badan oo sheekooyin qoro. Kadib dadka reerkayga weydiiya ka warrama buugaagta kale, way jeclaadeen. Kadib waxaa bilaabay inaa buugga Liibaan Libaax qoro muddo sanad ka hor. Dabeetna markaa bilaabay buuggana qoro ayaa marka diyaar noqday ayaan iibiyey. Markaa 2 bilood ka hor soo baxa buuggan, haddana Finland si fiican looga iibsaday, alxamdulilah.
Maxaa kugu dhaliyey inaad buuggan qortid?
Waxaa igu dhaliyey maadaama arkay inay jirto bulshada dhibaatooyin ka jirto, mataqaan markuu ciyaalka baranaya inta badan Finishka, ani wadanka Finland kore marka waa dareemi kara caqabada ka yimaada. Wasaaradda Finishka waxay dhahay inta badan qofka luuqadda koowaad ku wanaagsanaa, luuqadda labaad Finishka barna ku wanaagsanaa.
Yani waxaa leedahay ninka luqadda af Soomaaligiisa hooyo ku dhashay oo ku barbaaray, yaqaan afkiisii Soomaaliyeed, wuxuu waxbarashada u sahlanaanaysaa wax kasta uu baranayo. Maxaa caqabada oo kaa hor imaaday intii aad buuggan ka fikiraysay amaba aad qoraysay?
Horta marka horta buga ugu horeysa buga soo saaray, horta waxay u baahan tahay in badan oo mataqaanaa inaad wajahdid, sabar badan u baahan tahay, inaad dadka weydiisid buugga ma wanaagsan yahay, kalsooni badan u baahan tahay inaad isku abuurtid. Waxay u baahan tahay dulqaad badan inaa Ilaah tala saartid. Kadib haddaad ku wanaagsan tahayna way wanaagsan tahay.
Ilaa iyo hadda dhiirigelin ma kala kulantay dadkii Soomaaliyeed markii aad buuggan qortay ee uu soo baxay?
Horta alxamdulilah, dhinaca reerkeyga iyo xaaskeyga alxamdulilah dhiirigelin badan ka helay, iyo ummadda Soomaaliyeed dadka buuga iibsadayna dhiirigelin wacan ayaa iga keeneen, aad ugu mahadsan yihiin. Dabcan way jiraan dad mataqaanaa oo leh bilaadag waa saas, wey dad baa le wanaagsan, dad le xun yahay, laakiin wuxuu Ilaahay waafajiyaa sameeya.
Macni waxaa leedahay laakiin mujtamaca xooggiisa way soo dhoweeyeen, dhiirigelin wanaagsan ay ku muujiyeen. Way adag tahay in buug la qoro, weliba adiga oo waddankan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Sidee baad, maxaad dareemaysay markii aad bilaabaysay iyo maanta?
Horta markaan bilaabayay, waan xasuus sanadkii hore bay ahayd, bishii 12aad markaan bilaabayay buugga inaan qoro. Waxaan dareensanaa horta marka ugu horeysa waxaan ka fikirayay hibadaad leedahay. Qofka bini'aadam Ilaah waa hibo buusiya, qof walba bini'aadam wuxuu ku wanaagsan. Marka maadaama qorax ku wanaagsan, waxaas lahaa bulshada wax usoo bandhig, laakiin waxaan dareensanaa markaas wax baa bulshada kusoo kordhinaysaa. Marka waxaan ka helay in badan motivation ka.
Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Finland iyo caalamka iyo dalkeennii hooyaba, maxaad maanta labiyo mid odhan lahayd ee aan weliba ku wanaagsaneen qaarkood afka Soomaaliga?
Horta waxaan oran lahaa waxa ugu wanaagsan aad samayn kartaa waxaa diinta kadib waxaa weeyaan inaad garatid luuqadaada, inaad fahantid luuqadaada, sababtoo ah nin qof Soomaaliya tahay, ku faan waxaad tahay. Caqabado badan ka yimaada Yurub mataqaa, maadaama dadka waxaa yimaada identity crisis la dhaho, waxaa yimaada waxyaaba badan oo qofka Soomaaliga waxaa leeyahay nin Soomaali ma tihid, ninka Finishka kule, ninka Soomaaligana wuxuu leeyahay uun de uu yasaya, ma fahamtay? Marka markaas ku faraxsano dadka tahay meesha ka timid iyo ciyaalkan si fiican af Soomaali ku bar. Marka buuggan waxaa la dhahay Liibaan Libaax. Waa mahadsantihiin.
Bal mar kale kor u yara qaad oo shacabka iyo dhalinyarada iyo weliba dhallaanka waddankan kusoo koraya bay kutiyada ku jira aadka u xiisanaya luqadagoodii Soomaaliyeed, bal shaashada tus, bal sawiradii iyo bugaagtii ay waddankan Finland ku arkayeen oo la mid ah materialka, xataa macnihii qaabka uu ka samaysan yahay iyo macnihii waxa uu ka kooban yahay iyo qaab sawirkiisaba inuu yahay kuwii waddankan, standardkii waddankan Finland.
Waxaan ku horta quality waa quality aad u wanaagsan, arkaysiin buugga quality aad u wanaagsan, sawiro badanaa ku jirta ciyaalka lagu talagalay, waana bugaagta Finishka oo kale sida loo qoray ama Yurub loo qoray, laakiin Af Soomaali loo qoray weeyaan. Marka quality aad u wanaagsan, wax badan inaga ka baranaya dabeecadaha wanaagsan iyo sida bulshada u dhaqmo.
Aad iyo aad baad Cabdijabbaar u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa qoraa Cabdijabbaar Nuux Ismaaciil oo isagu markaasi ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan Finland, isla marhaantaana ku dhashay, ku barbaaray, ilaa iyo haatana ku guursaday oo degan, oo ah markaasi nin xaas ah oo markaasi ku soo kordhay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Islaamka aba wax weyna run ahaantii ugu horaantiiba dhalinyarada Soomaaliyeed u faa'iideeyey. Aad iyo aad baan mar kale kaaga mahad celinaya, Cabdijabaar. Inta ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni ka baxay laanta afka Soomaaliga ee Warsan ee maqal muuqaalka. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin midla sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.